Munaasabad aad u qiimo sareysa ayaa maanta loo qabtay dufcadda afraad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka soo dhammaysay markaska Daarusunna ee deegaanka Geedka Dhaynta ee degmada Laasgeel.
مدرستي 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 مدرستي، نجوت من أميتي، نجوت من أميتي، نجوت من أميتي.
Munaasabadan oo si boqoran loo soo agaasimay islamarkaana ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta degmada Laasgeel, culimaaudiin, waxgarad, waalidiin iyo weliba ardayda da'da yar ee barashada diinta Islaamka ka barata markaskani. Ayagoo horeenbaa munaasabadan waxaa furay Ayaale Xasan Magan, maamulaha markaska Daarusunna, kaasoo ka warbixiyey maraaxiisha kala duwan ee soo martay markaskan Daarusunna, ammaan iyo ducana u soo jeediyey ardayda u dhabar adeegtay barashada diinteena Islaamka, siibahaan ardayda maanta soo xifdiday 30-ka jis ee xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxa uu sidoo kale waalidiinta ku dhiirigeliyey in awlaadda lagula dadaalo barashada diinteena suuban. Waxaa sidoo kale munaasabadan intii socotay bandhig aqooneed ee aad u qiimo sareeya soo bandhigay qaar ka mid a ardayda da'da yar ee wax ka barta markaska Daarusunna, kuwaasoo ku astaysanaa aqoon iyo karti ay soo geliyeen maamulkoodii weliba macallimiintooda. Mas-uuliyiin aad u qiimo sareyso ay ka mid ahaayeen xubnaha maamulka degmada Laasgeel, culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano ayaa weedho aad u qiimo sareeya ka soo jeediyay munaasabadan, kuwaasoo hambalyada iyo farxadda la wadaagay ardayda u soo dhabar adeegtay inay soo xiftiyaan 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Waxay waalidiinta ku dhiirigeliyeen in ubadka lagula dadaalo barashada diinteena Islaamka. Gabagabadii munaasabadda markii lasoo gaadhay, waxaa si milge iyo sharafle loo maamuusay dufcaddan afraad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka soo dhammaysay, kuwaasoo tiradoodu gaadhaysa 30 arday oo isugu jiray arday qaadanaysa shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka, weliba ardayda qaadanaysa shahaadada ifaadada, kuwaasoo soo dhadhoweeyey jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, halka 38 arday oo ah ardayda da'da yar ee soo xifdiday kana qalin qaadanaysa qaybta akhriska ee qoraalka higaada luqadda Carabiga munaasabadda lagu maamuusay. 18 arday ayaa sidoo kale la maamuusay, kuwaasoo ahaa ardayda kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii laga soo qaaday fasalada kala duwan sanad dugsiyeedkii dhammaaday. Maamulka ayaa si gaara u maamuusay marti aad u qiimo sareeyo ka mid ahaa maamulihii guud ee markaska Daarusunna iyo weliba waalid aad uga qayb qaatay horumarka ballaadhan ee markaskani ku tallaabsanayo. Waxay sidoo kale ardaydu ay maamuuseen macallimiintoodii sida qiimaha iyo milgaha leh u baray barashada diinteena Islaamka, kuwaasoo macallimiinta ay ku maamuuseen kaadooye weliba abaalmarino aad u qaaliya. Markaska Daarusunna ee deegaanka Dhaynta ayaa 15-kii sane ugu dambeeyey soo saariyey dufcaad kala duwan oo aqoon u leh barashada diinteena Islaamka. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Nabaday, halkani waa warbaahinta Nolosha Islaamka, siibaan stuudioga dhexe warbaahinta Islaamku ay ku leedahay magaalada Hargeysa, agagaarka biriishka weyn ee magaalada Hargeysa. Warbaahinta Nolosha Islaamka ayaa u taagan soo nooleynta dacwadda Islaamka inay ka qayb qaadato dhaqankii iyo taariikhdii wanaagsanaa ay lahaayeen ummadda muslimiinta. Waa warbaahin lagu talagalay inay u adeegto dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, iyadoo mustaqbalka aan rajaynayno inaan u adeegi doono dhammaan ummadda caalamka muslimiinta, siib ahaan afafka kala duwan ee ay ku hadlaan qaarar kastoo dunida joogaan. Waa warbaahin la doonayo inay noqdaan horseedka warbaahinaha caalamka, islamarkaana Islaamka kor u qaadaa, ehelkeeda iyo weliba taariikhdeedana wanaagsan soo bandhigta.